Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Milgo Sambalooshe, oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha wasaaraddaasi, ayaa muddo 2 cisho ah madaxda waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qorshihii 2024-kii sanadkii tegey, waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba waxyaabaha qabyada galay. Sida oo kalena waxa ay odoros dheer iyo weliba qiimeyn ku sameeyeen sanadkan cusub ee 2025-ka, waxyaabaha ay doonayaan in ay qabtaan ama ay hiigsadaan wasaarad ahaan, iyadoo dabcanna aanay qorshaha ka maqnayn bandhigga 100-ka cishe ugu horreeya xukuumaddan cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyada oo ay soo bandhigi doonaan, sida ay sheegeen mas-uuliyiintaasi, wax muhiim ah oo qaranka qanciya. Haddaba shirkaasi labada cisho socday waxa ugu horeyn faahfaahin weyn ka bixiyey isuduwaha wasaaradda ee gobolka Saaxil, Rakad Maxamed Suldaan, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Axmed Aadan.
Wasaaradda runtii garatay inuu beri la yimaado, waxaa laga tashaday baahida bulshada, baahida shaqada iyo sidii wax looga qaban lahaa. Runtii wax weyn bay taraysaa qorshahani labada cisho, waxaa wax weyn iyo gorfeyn weyn.
Waxaynu mas-uul ka nahay wasaarad ballaadhan oo mas-uuliyaddii qaranka oo dhan haysa. In laga tashado oo laysla soo baxo oo la bilowdo sanadka bilowgeyguna waxay keentaa in sanadka dhammaadkiisa xisaabtan wanaagsan ay ku dhammaato. Shalay toole waxaynu qiimeynay sanadkii 2024-ka wixii inoo qabsoomay. Sidoo kale waxaynu isla dul istaagnay caqabadaha taagan ee inoo diiday inaynu wax badan qabsanno. Waxaynu isla soo saarnay recommendations xal noqonay. Maanta inagoo tii ka guud marayna ayaynu waxaynu soo qaadanay waxyaabaha mudnaanaha koowaad inoo leh ee sanadkani ku shaqayn doono.
Barasaabka cusub ee gobolka Saaxil, Maxamed Daahir, ayaa isaguna si diiran u soo dhaweeyey qorshahan iyo weliba shaxdan cusub ee ay ku shaqaynayso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Ballanqaadkii xukuumadda 100-ka cishee u horeeya iyo ballanqaadkii xukuumadda cusub samaysay in lala jaan qaado, waxaan arkaa inay tahay qorshe fiican. Adduunyaduna qorshe kama soo hadho. Qof kastoo qorshe samaystaay u guulaystaa, taa ayaan aaminsanahay.
Dabcanna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Maxamed Muuse Galaydh, ayaa isaguna si qoto dheer uga hadlay qorshaha ay labada cisho u fadhiyeen.
Ayaa waxay diyaariyeen sanadka 2025-ka hawlihi aynu qaban lahayn ilaa heer qaran ilaa heer gobol. Hawshaas sidii siyaasadda guud ee qaranku ay sheegayso ama siyaasadda xisbigan talada hayaa uu ku baaqay 5ta sannadood uu ku shaqayn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, tilmaamihii uu tilmaamayay bolisiga ama garanaysaa waxa manifestada xisbigu ama ku talagalkii 10-ka 100-ka ayaamood iyo NDP-gii, ma garanaysaa, NDP 3-gii ama National Development Plankii dalka, waxaasoo dhan ayay iswaafajiyeen.
Dambeyntiina wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Milgo Sambalooshe, ayaa si weyn u bogaadisay madaxda iyo weliba saraakiisha sare ee waxyaha wasaaraddaasi.
Waxaan u salaamayaa shaqaalahayga aan soo qaata, agaasimo waaxeedada, oo runtii ilaa shalay aynu u fadhinay wax ka beddelka iyo horow socodka barnaamijkii 2024-kii aynu soo qabateen eed ku soo shaqayseen. Maxaa qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin aynu maanta kasii soconnaa, iyo 2025-ka oo aynu doonayno wixii aynu ku wada shaqayn lahayn inaynu helo. Mahad Ilaahay weeyaan mar hadday si qurux badan inoogu soo dhammaatay. Waynu soo wadnay 2 maalmood hawsha iyadaa, inagoo ka nimi deegaan xaaf meesha aynu deganayn, isla nimi gobolkii Saaxil si aynu shaqadeenna u qabsano, inagoo wax kaloo ina mashquuliya aanay jirin. Aad baan idinka mahad celinayaa maskaxdiina aad tuujiseen, soo saarteen fikrada calooshiina iyo qalbigiinaba ku jira sidaynu ummadeenna iyo qarankeenna ugu shaqayn lahayn. Waana guul weyn oo xaqiiqdii aan isleeyahay anfaane wasaaradaha kale waa deertiin, sababtaa inagu bishii ugu horreysay, wiiggii ugu horreeyey, waxaynu bilownay sidii aynu activitygeenii sanadlaha ahaa usii qabanno, usii diyaarsanno. Aad baan idinka mahad.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.